Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Warsame Xasan, ayaa daahfuray tababar ka mid ah barnaamijka kobcinta adeegsiga tiknolojiyadda ee ay hirgelisay wasaaraddu, iyadoo kaashanaysa xafiiska maalgashiga Taiwan ee magaciisa loo soo gaabiyo ICDF. Wasaaradda uu ka duulaysa ahmiyadda tiknolojiyaddu u leedahay guud ahaanba qaranka ayaa qayb ka qaadatay hirgelinta waaxaha IT-ga ee wasaaradda iyo hay-adaha dowladeed, sidoo kalena mas-uuliyad gaara iska saartay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha si ay u maamulaan waaxda ICT-ga. Tababarkan oo lagu qabanayo xarunta hal abuurka ee Somaliland Innovation Zone ayaa ujeedadiisu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda laguna maamuli lahaa guud ahaanba laamaha dowladda. Barnaamijkan waxaa qayb ka qaadan doonaa 24-ka wasaaradood, 17-ka hay-adood iyo sidoo kale ardayda jaamacadaha dalka. Ugu horey waxaa halkaasi hadalka jeediyey kana warramay muhiimadda uu leeyahay tababarkaasi agaasimaha waaxda ICT-ga ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Qaranka Somaliland, Saxardeed Axmed Cali, iyo macalinka tababarkaasi bixinayey.
Barnaamijkeenu maanta halkanu joogno ambaaynu daafuraynaa waxa weeye waaxii aynu samaynay bal inaynu aqoontooda kor u qaadno, inaynu ka faa'iidaysiga technologyga hore ugu soconno, inagoo ka eegaynaa saddex tiir amba saddex pillar oo waaweyn. Kow, xogta iyo muhiimadda ay u leedahay qaranka. Waxaa la difaacayo ama waxaa macluumaad lagu gaadhayo waa nidaamka amba xogta ay ku shaqaynayaan laamaha dowladdu. Marka xogta iyo sidii loo kobcin lahaa, loo ilaalin lahaa, waa inaynu ka fikirnaa, oo ah waxa ugu muhiimsan amba hantida amba assetka ay leeyihiin laamaha dowladdu. Qodobka labaadna waxa weeyaan isku gudubka amba wadaagga xogta, oo ah networkingka, sideebay iskugu xirmayaan laamihii dowladdu si ay u fududaato inay isla wadaagaan amba ay isku gudbiyaan wixii macluumaaday laanta kaleba laanta kale uga baahantahay amba waaxda kaleba waaxda kale uga baahantahay. Iyo aragtida saddexaad oo ah waxaa isku gudbaya inaanay cidi dhexda u gelin, dee in la ilaaliyo badqabkeedii iyo inay si nabada ku gaadho meeshii loogu talagalay in xogtaasi la gaadhsiiyo amba loo diro.
Waxaynu ka warhaynaa maanta dunidu halkay u wareegtay ama halkay u socoto iyo halka la isugu imanaya inuu yahay adeegsiga tiknolojiyadda, tiknolojiyadaasoo aad ku shaqaysaan. Runtii waa fursad aada u qaaliya in aad soo xaadirtaan program noocan oo kale ah, isla markaana aad ka faa'iidaysataan. Waxaad ku qaadan doontaan insha Allahu aqoon theory iyo practical labadaba leh, oo xoogga aynu saari doono practicalka, iyadoo ay inoo qalabeysan yihiin labiskii. Sidoo kale insha Allahu muddada kooban aad qaadanaysaan waxaad xog fiican aad ka heli doontaan modern courseska iyo qaababka la iskaga difaaco cyber threatska ka imanaya cyber criminalska iyo tools and techniqueska runtii la adeegsado.
Mas-uul ka socday xafiiska maalgashiga ee Taiwan ee ICDF oo dhankiisa halkaasi ka hadlay waxa uu ka warramay doorka ay xafiiska maalgashiga ee Taiwan uu ku leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in ay dhallinyaradu uga faa'iidaysato.
So Taiwan ICDF has been cooperating with Ministry of ICT and in all the trainings here in Somaliland Innovation Zone since 2021. And it has been like nearly 30 courses here. So the reason why we choose to do the ICT training, the technology training here, is because the ICT is a very critical fundamentals for developing a country. And ICT is the only thing you can penetrate the border to the whole world. So if you work well, if you work hard in all its trainings, you will be able to get rich to the whole world. So I hope you all enjoy the trainings here, and I hope you have a good time.
Yuusuf Warsame Xasan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo tobabarka si rasmiya u daafuray, waxa uu tibaaxay muhiimadda uu leeyahay tobabarkaasi.
Tanna waxay daba socotaa uun dadaalkii wasaaraddu dooneysay in loo bedelo qeybaha kala duwan ee dowladda, digital in loo bedelo, oo runtii maanta duniduba saynu la wada soconno ama casrigan aynu la wada soconno ay isku wada bedeleen. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan qeybihiisa kala duwan. Waxaan rajeynayaa inaad runtii anana aanu runtii idinku taami doono sidaa kuwa horeba insha Allah aan ugu taamnay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad qeyb weyn ka qaadan doontaan isbeddelka tiknolojiyadda ee dhacaya. Waxaan kaloo si gaara usoo dhaweynaya iyaguna ardayda kala duwan ee ka yimi jaamacadaha, iyaga laftigooda loogu talagalay aqoon kororsigan inay qeyb ka noqdaan tababarkan. Iyagana si gaara baan mar labaad iyo mar saddexaad ba usoo dhaweynayaa. Runtii xaruntuna markasta waxay u taagan tahay uun horumarinta dhalinyarada ee tiknolojiyadda. Waxay markasta u taagan tahay inay qeyb ka noqoto isbeddelka tiknolojiyadeed ee socda. Waxaanu markasta soo dhaweyneynaa fikradaha dhalinyarada. Waxaanu markasta jecelahay inaanu qeyb ka noqono bulshada noocyadeeda kala duwan.